Haynaba in adeer. Midda kale, nabadanaad sheegaysidee ee Ciisaha ugu baaqaysid, nabaduu garan waayey Faysal Cali Waraabe. Ma Ciisaha inuu garto ma ku qasabaa? Aayadda Qur-aanka ee sheegaysa inuu Ciise keligii nabadda garto uu Faysal Cali Waraabe garan waayo, intee ku taallaa? Suuradii ku jirtaa? Bal ii sheeg. Nabadanaad ka sheegaysid uu garan waayo, uu la caytamayo odagan Boqor Buur Madow ee nimankan Isaaq meel la soo wada joogaan. Markuu Ciise hadlana leedihiin nabadda qaata, nabadda qaata. Nabaddan intee ka hadlaysa? Intee laga xaadirayaa? Xagee ku qoran tahay? Xagee ku qoran tahay? Bal ilmaad noo sheega. Markuu Ciise hadlana waxaad leedihiin Ciisow nabadda qaata, Ciisow dagaal idiima fiicno. Maxaa ani faa'iiday wadankii aad leedahay wadankii nabad baan ku wada joogan, adaa wada qaatay wadan ii door waayo inaader. Gadabuursi aan hay ku riixan, Gadabuursis ma hayno. Gadabuursi waa nin aas dhallo, waa nin wiil iyo abtigii oo meeshaasay wada joogaan. Gadabuursi Ciisaha isaa intee ka maqashay? Weligaa ma maqashay? Waxaan ciyaalka yar TikTok riixayan inaad maqlin. Siyaasad sax oo laba wasiir mise siyaasad sax oo odayaal ganda oo ishayanteed ka aragtay, mise odayaal ganda oo ka dhawaajinaya Gadabuursi baan ishaynaa, afkooga kama soo bixin. Odayaasha gandaha Ciise afkooga may ka soo baxeen Gadabuursi baan ishaynaa? Waxa keligay la hadlaayeen. Midda kale, ilmadareel idoor, waxaad barateen dhaqankii inaad ku ciyaartiin, laakiin dhaqanka Ciise maaha dhaqanka ku ciyaarayseen. Taas ogaada. Dhaqankaad dhahayseen marna waxaan idinka saxeexaynaa kolba xisbi xisbi, saddexda xisbi maalinba geenayseen maaha. Kan waxa weeye waa dhaqan gandihiisa wata, waa dhaqan go'aankiisa meel keliya ka imido, waa dhaqan aan been aqoon, waa dhaqan aan xisbi ku jirin in adeer kowdhaha. Anagu ma naho ilmadeer dhaqankan aad kolba meel u riixayseen oo dhahayseen, aad ku ciyaarayseen, marna xisbiga Kulmiye gelinayseen, marna gelinayseen kolba xisbi ka gelinayseen. No brother, anagu waxaan u jeednaa waa jiha keliya. Idoor in adeerow isku siyaasad ma naho. Idoor anu waxaan aaminsanahay sunta keliya oo Ciise ka dhaqaaqi ilaahay waa Idoor in adeer. Waa sunta keliya ee Geeska Afrika ilaa laga buufiya cayayaankaas, maa cayayaan kale ma jira ilma adeer. Taasaa xaqiiqa. Marka sheeko kale anuu keenin, saaxib.
Okay, oniyo Riixyow, Riixyow.
Nabadan nabadan aad naga sheekeynaysid adiga waajib kugu tahay inaad adigaa duulaana moogtahay, adiga waajib kugu tahay.
Maymaan amayna su'aal baan ku weydiinaya, Yaxyow. Horta arrimuhu waa laba weeyaan. Waxna waa wax siyaasiya oo dadku siyaasadda isku qabsan karaan. Siyaasadduna dan joogta le saaxiib ma laha, walaaltinimo joogtaa. Waxaa laga yaabaa Ciise dhexdiisu inuu siyaasad isku raacin oo jufooyinkaa hoose ee Ciisaha haddii ceelaye loo soo daadego in Mamaasan iyo Yunis Muuse ay isku dan noqon waayeen baa laga yaabaa. Marka siyaasaddu mar walba meel bay taagan tahay. Taa kama hadlayo, laakiin arrintan maanta meeshan taagan ee xaqiiqada ee taalla waxa weeyaan, Ciise muxuu ka dagaalamayaa? Ugaaskiisa nabiga salaasada la sugayo iyo dagaalkan iyo waxaanad ku baaqaysaan ma arrin siyaasiyaba, ma arrin dhaqanoo isira, ma dagaal isira meesha ka jiraba? Muxuu yahay dagaalkani? Marka xaqiiqada markaynu u nimanno, arrintan waa arrinta ka dhalatay xeerkan Ciise iyo bugga Saylac in Saylac lagu soo bandhigo. Saylac ciddaad is haysaana Isaaq maaha, Somalilandna maaha. Marka reality u nimanno, waa Ciise iyo Samaroon oo deegaan isku haya. Marka inaad xaqiiqada jiidhid oo aad tidhaahdid waxaan is haynaa Faysal Cali Waraabe iyo waxa midkaas gaadha isma taqaanaanbe. Faysal Cali Waraabe iyo waxaad ka sheekeynaysa ismaba taqaanaan. Siyaasad waad isku qaban kartaan, laakiin deegaankan iyo waxaan meesha yaalla xaqiiqada ah inaad abbaartaan baa muhiima. Marka arrintan waa arrin kooban weeyaan oo meesha wax weyn ma yaalla. Ummaddan ummad wada nool bay ahaayeen, weligeed baynu wada noolayn.
Adaa wata Riiraas, haddaan Maxay baraha bulshada usoo fariisanayaan la caytamayaan markaas haddaan isnoqon?
Marka ta meesha waan ka baxaya, waan ka baxaya, waan ka baxaya. meesha taalla Waa cayd, iska dhaaf cayd, it's not big deal. Dadkoo dhan way caytamaan, qaar wax ku kala kacsanaya, qaar dana kala leh, dad qaar dadka isku diraya. Caydu
Marka siyaasigu ma views buu raadsadaa?
De waa dadku way noocyo badan yihiin, absolutely way noocyo badan yihiin. Waxaad arkaysaa nin kule professor baan hayo dumar caynaya, oo reer walba laga helaya, Ciise laga helaya, Samaroon baa laga helaya, Isaaq baa laga helaya. Adi maanta niman wax bartay oo professor ku soo qortay oo waxaa jira dumarka la tirsada. Marka dadka noocaaya Ciise ma matalan? Su-aashu waa maya. Hadday idhahdaan yes ood leedahay afka Ciise ku hadlaan nimanka waaweyn ee Ciise ee hablaha habeenii maalin mayga u haystaa, dee kuwan kalena reerahaasi matalaan. Marka aduu dadka inta xun waa in laysku tuuro weeyaan, inta wanaagsanna waa in isqaadato. Marka Ciisaha anu hal talaan siinaya: war Ciise dagaal waa ka daalay, waana garanayaa oo sanad ama 2 sano ka hor dagaalkii uu ka galay Cundhuufee Cadhayta dee cid ugama sheekaynayso. Marka in wax muddo kooban iyadoo waxba ka soo wareegin, dadkiina weli daadsan yihiin, aydan haddana dagaal labaad gashaan ood buuq kala gashaan, wala dad isira oo aad isdhex degan tihiin, oo hadday maanta Saylac ka qaraxdo oo dagaalku ka xumaanaya kii Canfareed.
In aad buuq noocaaya maanta soo riixataan oo dagaal noocaaya laydin geliyo, inuu aanu caqli wanaagsan uma arko. Niman dhaqan le baad haydeen, culture leh, Soomaalida raggaa dhaqanka lagu tumad haydeen. Marka waxaan idinkula talin lahaa inaydin horumar ka shaqaysaan, inay nabadda ilaalisaan, in buuqan iyo waxaan laydin soo riixay foostooyinkan isdaba yaacaya aad joojisaan, insha Allah.
Reeshka raalli ahow balniyo.
U kaadi inaad qayso, u kaadi ninka hadlay. Maya, risaaso adigu yaa tahay?
Aniga miya? Anu nin waxaan ahay nin Bahabar Cabdallah.
Marka waxaad leedahay Canfarta iyo Samaroonku hayb ahaan way siman yihiin, soo maa? Macnaha waxaad leedahay tira badni Canfarta qoomiyadda, macnaha Samaroon baa siman baad leedahay.
May leeyihin, laakiin dagaalkan hadduu dagaal Samaroon kama hadlayo, tirada kama hadlayo, laakiin dagaal Samaroon iyo Ciise dhex mara wuxuu ka halis badnaanaya kii Canfarta Ciise dhex maray.
Waa ka tira badan tahay Canfarta miya?
For reality, waana ku sheegi karaa sababta.
Marka Marka anigu u kaadi hadalkan kale, marka adu Canfarta waad ka tira badan tahay.
Sababtaan ku sheegaya. No, tira kama hadlayo, tira kama hadlayo. Waxaan ka hadlaya adduunyada marka dagaal dhacayo tirada lagama hadlo.
May intaa yaa caddee Canfarta Canfarta iyo Samaroon yaa badan, intaa yaa caddee.
May, Canfuro qoomiyad weeyaan, waa qoomiyad Canfar.
Okay, qoomiyad adiga iyo Canfar yaa hu badan?
Canfar.
Marka sideed ii dhihi karta?
Inaad waxa laga hadlaya ad maaha, micnaha inaad fahantaa muhiime. Eeg, Soomaalidu hadday tira adduunyada tira laguma dagaalamo maanta.
Ka tahay weydiinayniyo reerkaa sheegata.
China Ikaadi, China
Yaa ka tahay horta?
Baabar Cali buu sheegtay, bal warayso qayso, bal iswaraysto walaal, walaal.
China Bahabar Bahabar Cabdalaana, ikaadi, Bahabar Cabdalaana, ikaadi.
Yaa ka tahay baraca wadanka?
China oo intaasoo point bilyan milyan
Yaad ka tahay? Yaa weydiinay, bal anagula dhooq niyo, waa la iska sheegtaa baashe.
Oo yaa tahay inaad nin nin baa la hadlay.
Yaa ka tahay?
War Ciise iyo Samaroon waa dad isdhex degan, Djibouti City, Somaliland, anywhere. So dagaalada Noocaaya, dagaalada noocaaya markay qarxaan iyo kadina su'aal badan.
Rashka su'aal ma weydiiya? Inaad hal su'aal aan ku weydiiyo.
Dagaalada noocaaya markay dhibaatada ugu badan.
Aan kaa dhex galo, hal su'aal aan ku weydiinaya. Igu qaado, hal su'aal aan ku weydiiyo. Hal su'aal aan ku weydiiyo. Hal su'aal aan ku weydiiyo, igu qaado. Iminkan waxaa is haya ee aad ka hadlaysaa waa Saylac, waxaa la isku haya ee buuqa ka taagan yahay, soo ma? Buuqana waa dadka meesha wada degay, deegaanka wada dega, buuq ka taagan yahay. Saylacna ma wada dego, Gudbuursina ma wada dego, Ciisena ma wada dego, reeraa wada dega, reerahana deegaanka waa meesha. Inaad reeraha meesha deegaanka ku aya degani. Anigu nin Gudbuursiye baan ahay, ma soo gaadho meesha. Haddaan soo gaarana marti baan ku noqonaya, inaan nin marti u noqday noqonaysa.
Yaad ka tahay Gudbursi markaad? Yaad Gudbursi ka tahay?
Anigu reer Nuur baan ahay.
Yaa tahay?
Reer Nuur.
Reer Nuur ka tahay markaa?
Reer Maxamed Nuur baan ka ahay.
Reer Maxamuud Nuur waa kusoo markaas.
Marka marti baan ku noqonaya haddaan taga iminka Saylac tago ama aan Xariir tago, marti baan ku noqonaya. Waxaana noqonaysaa inaan micnihii meeshaa marti baan noqon. Marka meeshaa dad baa degan deegaanku ah oo iska leh. Populationka ugu badan ee dee Gudbuursina waa waxa weeyaan waa Maxaase iyo waxa weeyaan Juronis oo qaba oo Juronis waxa dega dee Xariirad waxa dega niman reer Duuda oo deegaan ahaan u leh oo beerahoodu leeyihiin moogta. Magacii awowgiina dee adagii Gadabuursiniyo mar hore.
Horta adoo su'aal baan ku weydiinaya baa haddana waxaad gashay sharaxaad, bal su'aasha ku
Maya, riishow inaad riyaashow yarkaadi inaad yarkaadi ku soco qayso ma dhamayso.
Reesha waxaan ku weydiinaya, maya, isku walaalo. Reesha waxaan ku weydiinaya walaalo waxay tahay, yani odaygii awowgeena dhintay mar hore tegey, mar hore tegey, san markaa madaxiisa u saaranaa inan yaroo dee kasoo farcamo. Ilaa anigu reer Nuur baan ahay, waxaan kasoo farcamay odaygii mugto. Haddaan heel u baahdo waad ii imanaysaa, ninkaagaas tol baa tahay. Laakiin dee ninka meeshaa degan inaad haddii meeshaa loogu yimaado isagaa iskale, cidna looma daba fadhiisanay.
Magacii odagana inuu wasaqaynayo, ciddi ugu timaadana madaxa ka
Waay inaad horta inaad ninkaa QS way ku
ciddi ugu timaadana madaxa ka tunto. Marka iminka nimankan Ciisana
Uma malaynayo inaad reer Nuur tahay, uma malaynayo, waayo waad kula dhuuqaysaa. Sababtaan ku sheegaya.
Haye.
War Ciise meeshan wuxuu ku dhaqmaa Ciise wuxuu halhays buu leeyahay, halhays la yidhaahdo Ciise waa wada Ciise ama Ciise dhul ma kala laha. Odayaasha hadlaya, dadkan arrimahan ka hadlaya, waxay ka soo hadlayaan Diri Dhabe. Marka ninka Ciise ee aan weligii Sayla arag, ee aan weligii meel Soomaali joogta arag, ee Diri Dhabe degan, ee arrintan ku goodinaya, ee ka sheekaynaya, adoo reer Nuura dila degan, haddaad reer Nuur haddaad kuwaad sheeganaysa tahay inaad tira nama khusayso, inaad waa khalad weyn. Anu waxaan aaminsanahay hadday baashu faraha ka baxdo wadoonka ii kaadi, hadday baashu faraha ka baxdo, ninkan Xaaji Gadabuursaan buu ku dilayaa wallaahi, hadday baashu faraha ka baxdo weeyaan. Ama reer Nuur baan ahay, reer Dilaan ahay, Shuurada ku canaad leedahay kama shaqaynayso.
Gobolka City kula degaan adiga aniga. Maya, gobolka City kula degaan.
Marka waxaan laga hadlayo waa qadiyad reereed.
Gobolka City ma wada degaan
Absolute ma wada degnaa, City line meer waa degnaa. Ciise Gadabuursi wada saas isku dhex yaalla weeyaan.
Weli waxa weeyaan wax cabasho oo ama hiil reeraad ugu baahata ma jirtaa? Intaa waa haysataan ragge.
No, taas waa arrin gooniyeed, arrimahaas waa arrimo hoose, laakiin tan waa qadiyad guud weeyaan.
Ma inta meesha adigaa degan oo micnihi ku filan moogta, meesha degan baa tahay, of course, sax, deegaankiisa mid degan oo ku filan baa tahay.
Waay, maya, u kaadi Khayso, waxaan ku weydiinayaa adigu toga Wajaale u kaadi, u kaadi.
Anuma qabo in
KS waayo inaadeer su-aal baan ku weydiinayaa. Ninkaasi waxbaad su-aal baad weydiisay, anuu su-aal saxan ku weydiinaya. Toga Wajaale waa la xaraashee.
Waxaa waa in adiga waxaan weydiinaya, adigu weydiinaya.
May, adaan ku weydiinaya, toga Wajaale waa kan ninku isagoo kugu dul xaraashee, maxaa in adeer kuu malaa? Dhulkaagii baa la iibsaday, maxaa kuu malaa bal adiga?
Bal inaar waxaa tiri waxbaa la xaraashay moogta. Waxaa la xaraashay weli suuqiigu yaalla, ma aragtay?
Maxaa halkan adiga ku tusay marka inuu waxaan meesha suuqa yaala kaa guriga tiisa Daryeela in adeer ku daray nin reer nuuraatay gurigaagii waa kaa in adeer.
Maya. Maya, Iminka tan Maya, iminka taa midhaheedii baan arkay, iminka tan Saylac midhaheedii baan arkay oo in meeshii baaqatay moogta, laakiin tan ma aragtay reer Nuur la leeyahay waa la xaraashay in wax laga sameeyey oo mashruuci fulay, ma aragtay weli?
Haye, ku soco. Gabadh baa kuu soo qoraysa oo gadabuursi.
Ixa odhanay, ixa odhanay, jawaabo.
Waxaan ku weydiinayaa, banka Wajaale waa la xaraashay meeshaas, mar horaa la kala iibsaday lacagtii. Marka in adeer adigu hadda waxaad taagan tahay Xariirad.
Mee su-aal baan ku weydiiyey, su-aashaad weydiisay baan ku weydiiyey.
Xariirad markaan anigu laamiga aan burburiyo shaaga ku gubay ilaa haddaan xidhayay, maxay tolkaa u furi waayeen? Maxay u furi waayeen in adeer? Maxaad reeraha adigu dab ugu ridaysa?
Inaad iyaga weydiisay ku fiican tahay hadda kale nin taasoo kale waxay ku fiican tahay nin reer Dudba inaadna reer Dudba weydiisay ku fiican tahay moogta.
Ninkan soo waaye
Laakiin su-aashaad weydiisay.
Bareeg wakaa. Hadda mid baan kuu sheegayaa.
Haa.
Ninka waan kuu sheegay, ninka Ciise halkan legendary ugu qornaa ee ka hadlayay waa nin galbeedka ka yimid asalkiisu, haddana wuxuu rabaa dhulkan anigu aan leeyahay inuu ciisanimo ugu hadlo. Anigiina waanu ogolahoo ana waxaan ku leeyahay isagoo galbeed ka yimid, anigoo nin Yonis Muusana waxaan ku leeyahay dhulkan Sacad Muuse iskale. Eeg, labadeenna aniga adiga faqriga noo dhexeeya waa xabadda. Ninka galbeed ka yimid hadduu Xariirad ani gurigeyga iska qaato, waxba uma arko, wallaahi inaan waxba u arkayn, bilaahi u arkayn. Isagaa guriga iskale, Ciisaale baan ku leeyahay guriga, ma garat? Adiguna waxaad igu leedahay doqonnimadaada Reer Dudub ka waraysaad igu leedahay.
Hal su'aal ku weydiiyey. Xaajiyow.
Mayda, hadalka waan kuu dhigayaa inaad adna waad hadlaysaa.
Waan ka tegaya Xaajiyow.
Maya, qolku waa dhax inaad qolku waa dhax, anigu hadalka waan kuu dhigayaa.
Waan yar degayaa. Xaaji baan xaaji baan hal su'aal weydiinayaa.
Maya, u kaadi inaad rifaado inaad u kaadi.
Su'aal waan kaa degaya inaad su'aal
Maya, waaba kuu dhigayaa hadalka, anigu waan ka dhex baxaya, ma garat?
Runtu diidaa.
Waxaan ku eeg, waxaan ku weydiin ku kala duwanahnay Ciisiya Gadabuursi baan ku barayaa maanta. Waxa weeye, ninka aniga galbeed ka yimid maanta halka ka hadlayay waa nin hayb ahaan in adeerkaya, waa curadkayga. Maanta hadduu igu dhaho geediyow dhulkan anigaysii, anigaa iska deganaanaya, waxba uma arkayo, waayo waa nin Ciisaa, waayo.